Go'aankii ugu cajiibsanaa, ugu yaabka badnaa marka loo fiirsho taageerayaasha iyo ciyaaryahanada gobolka Banaadir ayuu soo saaray xiriirka Soomaaliya. Dhinaca kale, go'aankan wuxuu farxad u yahay reer Hirshabeelle oo runtii ammaan weynna ku mutaystay shalay sidii ay garoonka isu dejiyeen markii reer gobolka Banaadir ay kaceen, xamaasadna ay garoonka ka abuureen. Runtii Awlaadul Caasima shalay wax aan laga filayn ayaa dhacay, laakiin waxaa la yidhi maroodi wuxuu mir ka gooyo maroorkiisay ka go'an tahay. Shalay wixii taageerayaasha gobolka Banaadir ay suubiyeen maanta ayay ka go'an tahayoo 3 dhibcood iyo 3 gool ayaa laga qaaday oo la siiyey reer Hirshabeelle oo maanta ah hogaamiyaasha tartanka. Hambalyo ayaan leeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, go'aankii xiriirka uu soo saaray ayaan rabaa inaan isla fiirino. Muuqaalkan like-ta saar. Waxaa sidoo kale intaas ka daran booliiska Soomaaliya oo kumanaan kun oo askari u diyaariyey ciyaaraha kale ee haray. Haddaad shalay fooda garoonka kusoo gashay, maanta la arki doonaa marka kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada kuwa rabshadaha ka hortaga weliba ee budadka iyo sunta dadka ka ilmeysiisa iyo biyaha wata ayaa garoonka xaadir ku ah. Taageerayaashii gobolka Banaadir wixii ay shalay ka sameeyeen Istaadiyo Muqdisho maanta ayay abaalkooda heleen. Inkastoo aysan habbooneyn wixii shalay dhacay, haddana xiriirka ciyaaraha Soomaaliya go'aankii ku habboonaa ayuu soo saaray oo ah in 3 dhibcood oo nadiif ah la siiyey Hirshabeelle iyo 3 goolba. Tani marka waxay muujinaysaa hadda kadib taageerayaasha in aysan ku dhaqaaqin waxyaabo ficil xumo ah ama dhaqan xumo ah oo ciyaarta inay hore u socoto dabcan joojin kara. Shalay labada xulba way ku qanacsanaayeen sida muuqatay in ciyaarta la joojiyo oo la hakiyo, laakiin maanta wixii ka dambeeya haddii albitruhu uu yidhaahdo ciyaarta waan joojiyey, intaan ayaan ku ekayo, ma sii wadi karno, labada xulba waxaan hubaa inay garsooraha tuugi doonaan oo ay dhihi doonaan waa ku baryaynaha ciyaarta wad, iyaga oo isle berri ama adiga qalad lagugu soo qabtaaho dhibcaha lagaa qaadaa. Waana waxa loo baahan yahay in go'aanka adag laga soo saaro. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Qoraalka ee uu dabcan xiriirka ciyaaraha soo saaray ayaan rabaa inaan bal isla fiirino. Muxuu xiriirka ka yiri maxaa la shaqaaqadii shalay dhacday? Warqadda uu dabcan soo saaray xiriirka ciyaaraha Soomaaliya waxaa ku qoran: markuu arkay warbixinta garsoorka iyo xeer ilaaliyaha, marka uu arkay falkii ay ku kaceen taageerayaasha gobolka Banaadir, markii uu arkay qodobka 10aad farqadiisa koowaad ee xeerka tartanka, markuu tixgeliyaa layidhi habsami u socodka tartanka, wuxuu go'aan ku gaaray oo uu soo saaray guddiga 1 in natiijada ciyaarta dhibcaha la siiyey maamul goboleedka Hirshabeelle. Hambalyo, hambalyo, waa u hambalyeynaya reer Hirshabeelle. 3 dhibcood oo nadiif ah ayay jidka ka heleen iyo 3 gool oo iswata, waa ugu hambalyeynayaa. Waana abaalgudkii qaladkii taageerayaasha gobolka Banaadir ay shalay sameeyeen, iyagoo markaa ka gadooday kaarkii casaanka ahaa ee la siiyey mid ka mid a ciyaartooyda dabcan garoonka ku jiray oo qalad sameeyey kuna xadgudbay macalinkii Hirshabeelle oo isagana kaarka casaanka ama roosaha loo taagay. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay maamul goboleedka Hirshabeelle hambalyo. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo shaqada adag ee ay garoonka ka qabteen maalinimadii shalay ahayd iyo ciidamada dheeraadka ah ee la keenay Istaadiyo Muqdisho. Sawiradan aad aragtaan waa kumanaan ka tirsan ciidanka ka hortaga rabshadaha ee booliiska oo garoonka lagu diyaariyey. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah taageerayaasha iyo ciidamada ammaankaba inay ciidamada ammaanka badnaan doonaan.